Wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo xilli ay diideen ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyada.
Amniga magaalada Dhuusamareeb oo aad loo adkeeyey xilli lagu wado in maanta halkaasi uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya.
Shil gaari oo dad ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee Somaliland.
Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali oo la sheegay in xaalad adag ay ku haysato jasiirad hoos tagta Giriiga.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo maanta mar kale dhageysatay dacwad eedeysanayaal ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe.
Somaliland oo sheegtay inay maxkamad soo taagi doonto wariyaal ku xiran Hargeysa oo loo haysto qabashada doodo ku saabsan is-afgaradka ee Somaliland la gaartay Itoobiya.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in dhammaan ciidamadeeda nabad ilaalinta ay kala bixi doonto waddanka Congo.
Iyo dagaalka Gaza oo galay maalinkiisii 100aad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, wadajirna waxaa u akhrinaya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada.
Haddii aanu ku bilownana, ciyaartoyda kubadda cagta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalin kadib markii ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka baxeen tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo haatan ka soconaya magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciyaartoyda xulka kubadda cagta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka ababaxay magaalada Muqdisho kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay weerar lagu qaaday bas ay saarnaayeen ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed xilli ay soo dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen dhigooda Galmudug, taasoo iyaga looga adkaaday 3-0. Ciyaaryahanada ayaa hoteelka ay deganaayeen basas looga qaaday, waxaana la geeyey garoonka Aadan Cadde oo ay diyaaradda uga sii raacayaan magaalada Baydhabo. Dadaalo dheeraad ah oo la sameeyey si loo qanciyo xulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn lagu guuldaraystay, waxayna ugu dambeyn ka baxeen ciyaarihii socday. Wasiirka wasaaradda isboortiska ee Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bixistooda ay ka dambeysay falkii maalinimadii Jimcaha lagula kacay ciyaaryahanada matalaya xulka Koonfur Galbeed, taasna ay sababtay in gebi ahaanba ay isaga baxaan.
Waxaa Ilaahay mahad iska leh saaka suurtageliyey inaan u safarno, maxaa la dhahay, deegaankeennii oo dadkeeni naga jeclaayana joogeen Koonfur Galbeed. Waxaa ku sugannahay garoonka Aadan Cadde, waxaa ku soconnaa hadduu Ilaahay ka noqdo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay falkii run ahaantii guracnaay oo u ekay wax, maxaa la dhahay, laisla ogaayo kale ee ciyaartooyda loogu geystay, taasoona qasabtay inaan gebi ahaan isaga harno ciyaarihii maamul goboleedyada ee ka socday gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeedana dhibaatadana soo gaartay oo qaadayo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka, oo run ahaantii, maxaa la dhahayay, asiga markiisa hore ballan qaaday badqabka iyo amniga, maxaa la dhahayay, ciyaartoyda iyo caafimaadkoodaba. Sidaa wada ogtihiin, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed waa markii labaad dhibaatadan loo geysanayo. Go'aankeenana wuxuu ahay inaan ka harno, aan ku laabano deegaankeena. Sidoo kale waxaa rabaa meeshaan inaa baaq ugu diro xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matelo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa inay la xisaabtamaan, jawaab cadna ay ka keenaan ciddii waxaan ku shaqo lahaayeen oo uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada, inay u wacaan eena ka wareystaan insha Allahu tacaala. Dadkii Koonfur Galbeed waxay idinkaga fadhiyaan jawaabta ay ka keenaysaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, run ahaantii door muhiim ah ku lahay mar walbo in ciyaartoydan badqabkooda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa taageerayaashii quruxda badnaay oo ciyaartoyda garab taagnaay. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cid walba oo garab iyo gaashaan u ahayd xulkan waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan meeshaan ka dhaho, dadka qaar waxay aaminsanaayeen go'aan ma gaari kartaan oo go'aan beriyaa ka laabanaysaan ay dhahayeene, go'aanka saa u gaarno waaye. Go'aankana Ilaahay idinkiisa waa fulay. Haddana waxaa u kicitamaynaa magaaladeeni Baydhabo. Waxaana gebi ahaan isaga harnay ciyaarihii maamul goboleedyada. Annaga owel waxaan u malaynayna gobolka Banaadir marka imaanan isdhexgal bulsho, laakiin waxaana wanaagsaneyn aan kala kulannay. Sidaa liajligaan aan u go'aansanay inaan ciyaaraha isaga baxno.
Ilaa inta laga helayo ciyaare iyo isdhexgal bulsho loo wada dhan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay reer Baydhabo si fiican usoo dhaweeyey xulkiina. Aad iyo aad u mahadsantihi bahda saxaafadda iyo dhammaan ciyaartooyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka kasoo gala Koonfur Galbeed ayaa iyana sheegay in wasiirka wasaaradda isboortiska iyo hay-adaha amnigaba ay kala xisaabtami doonaan shaqaaqadii maalinimadii Jimcaha ahayd loo geystay bas ay saarnaayeen ciyaaryahanada Koonfur Galbeed.
Insha Allah waxaan samayn doonaa haddii la yidhaha xildhibaanada federaalka haddaan nahay dadka shaqada iska lahaay, ugu horeyn wasiirka iyo laamaha amniga, si dhaqsixa badanna waa kula xisaabti doonaa haddii la yidhaahdo. Cid la isku harayo ma jirto. Xildhibaanada South West dhammaantood waa isku midaysan yihiin arrinkaas. Haddana insha Allah hawshan way socotaa, mana dhammaanin, bilaaw waaye. Marka haddii la yidhaahdo haddana ciyaartooyda garoonka ku soo wateynayna, ani saaxiibkay xildhibaan Maxamed iyo xildhibaanada kalena way joogaan, VIP da joogaan. Anaga hadda meeshan waxaan joognaa localka. Insha Allah hadda ciyaartooyda wana xaroonayaan, waa sugootinay. Maanta insha Allah Baydhabo kusoo deg doonaan. Heer Baydhabo waxaan ka rabaa in ciyaartooyda soo dhaweysaan, gacmo furan iyo jacaylka u qabtiin, in si fiican loo soo dhaweeyo. Iyo mataqaanaa taageerayaasha Xamar joogaan dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Go'aankan waafi loo ujeediin, lamidini jibinin mataqaanaa. Insha Allah de mar labaadna ma soo dhici doonto. Dadka hawshan iska lahaynana waa lagula xisaabtamayaa. Cid walbo amniga ha noqdo, wasiirka ha noqdo, cid walba lug la gashana la deemaayo. Marka arrinka insha Allah saas waa, wiilashana way sii baxayan haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciyaartooydii ama xulkii Koonfur Galbeed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, sababna u noqday isdhacdadii foosha xumeed ee lagula kacay, kuwaas oo maanta safar u ah deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxaan rabaa marka inaan bulshada ama ciyaartooyda shacabka Koonfur Galbeed u sheegayaa in go'aankii maamulka iyo madaxdii kale ee federaalka ay qaateen uu fulay, ciyaartooydina ay dib ugu soo laaban doonaan deegaanadooda, qeybna ka noqon doonaan insha Allah horumarka ka socda deegaankaas iyo waxqabadkiisa insha Allah. Waxaa kale rajaynaynaa haddii laa idmo ka xildhibaan la'aan shaqada keli noo dhiman inay tahay inaan kala xisaabtanno dhibaatadii deegaanadaas ka dhaceen, dadkii sameeyey iyo dadkii fuliyey. Ugu horeeya wasiirka sportska iyo dhalinyarada ciyaaraha, qeybaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan inaan kala xisaabtanno, aan geyno meelihii ku habboonaa insha Allah. Waxaan rabaa fariin inaan u diro shacbiga reer Baydhabo: ciyaartooydii way idin soo socdaan, saacadaha ugu dibna way imaan doonaan haddii laa idmo. Waxaan idinka rabaa dhankiina inaad si fiican usoo dhaweysaan, aad usoo dhaweysaan gacmo furan, aad muujisaan dareenkiina iyo soo dhaweyntiina.
Falkan lagula kacay xulka Koonfur Galbeed ayaa sababay dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo burburinta baabuurka ay la socdeen, taas oo dhalisay caro xoogan. Waa markii labaad oo la weeraro xulka Koonfur Galbeed, waxayna ahayd 2020-kii markii sidaan oo kale loo weeraray xilli ay kasoo baxeen.